Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay. Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada dhaqanka ee Puntland ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo mar kale tusaale xun usoo qaatay Soomaaliya isagoo la hadlayay sargaal ka tirsan ciidamada dalka Uganda. Maamulka gobolka Banaadir oo qabtay munaasabad lagu weyneynayo 8-da Maarso oo ku astaysan maalinta haweenka adduunka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo laaban doonaa. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiioo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso, waxaana si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca. Allaha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa lagu dilay masaajid ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Allaha u naxariistee Suldaan Bashiir Muuse Koonte ayaa ka mid ahaa ismada Puntland, waxaana nin hubaysan uu ku dhex dilay gudaha masjidka Mubaarak ee magaalada Boosaaso ka hor salaadii Jimce. Suldaanka ayaa xilligaasi u diyaar garoobayey tukashada salaada Jimcaha. Ninka dilka geystay ayaana la sheegay inuu ka baxsaday goobta, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Inkastoo ilaalada uu watay suldaanku ay isku dayeen inay qabtaan shaqsiga falkan geystay, ayay haddana u suurtoobi weyday kadib markii uu ku soo tuuray bamba nooca gacanta laga tuuraa. Ilaahay ha u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse Koonte wuxuu ka mid ahaa isimada sida weyn looga yaqaana Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, waxaana hadda ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay bilaabeen howlgallo ay ka samaynayaan xaafadda Laanta Hawada oo ah goobta uu falkan ka dhacay. Wixii warar ay kusoo kordha iyo taariikhda marxuumkaba waxaad kula socon doontaan wararka iyo barnaamijyada dambe ee SBC, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee wasiirkii wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil, kaasoo Alla uga baryay inuu jannadii Firdowso oo ka waraabiyo, dadkii Soomaaliyeed oo ka baxana samar iimaan Eebe ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, madaxda qaranka, golaha wasiirada, waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta leh ee ku timid wasiirkeenii dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo magaalada Dubai ku geeriyooday. Geeridaas runtii eed mid naxdin leh. Waxaan qoyskii, dhammaan golihii wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto uga tacsiyadeynayaa geeridaas wasiirkeenii ku timid. Waxaana rajeynayaa inaan maaragtay usoo wada duceyno in Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo, gadaashiisna uusan na fidnaynin. Runtii wasiir Xoosh aad baan usoo wada shaqeynay. Wuxuu ahaa shaksi horumarka ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan, islamarkaana arrimaha xuquuqul insaanka iyo horumarinta haweenka iyo dadka laga tira badan yahayna u taagnaa mar walba, oo aan la gabanin maaragtay sida uu mar walba ugu faraxsanaa inuu bulshadiisa iyo shacabkiisa u adeego. Aad iyo aad baan maaragtay u tabi doonaa wasiir Xoosh oo runtii naga wada tegay dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo, aamiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Haddaba waxaa warbixin abuurtaasi ku saabsan si ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey geerida Wasiir Xoosh, iyagoona Alla uga baryay inuu jannadii Farowdowso ka waraabiyo. Wasiir Xoosh ayaa lagu soo warramayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay isbital ku yaalla halkaasi, isagoona daaweyn caafimaad u joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu faca weyn ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo muddo badanna kasoo shaqeeyey, xilalna kasoo qabtay dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku sugnaa xilliga uu geeriyoonayay isbitaalka ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumka muddooyinka u dambeeyey uu la xanuunsanayey xanuun kusoo booday. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu ka tacsiiyey geerida sidaas la mida, isagoo eheladii iyo sidoo kale qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka uga baryay Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Sidoo kale, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha gudaha, xisaabiyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay Puntland ayaa iyaguna tacsi u diray geerida ku timid wasiirka dastuurka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo muddo usoo shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale Soomaaliya usoo qaatay tusaale xun, isagoo la hadlaya askari ka tirsan ciidamada Uganda. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale si anba qaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sii wada tusaalayaasha xun ee usoo qaadanaya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dadka dhaqanka xun ee aan ixtiraamin haweenka iyo carruurta ay u musaafirin doonaan Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda hadalkiisa waxa uu daba socdaa haweeney ka tirsan saraakiisha ciidanka taraafikada dalkaasi oo ay isku dhaceen sargaal, taas oo bulshada dareen diidmaa ay ka muujisay. Warbaahinta bulshada ayaa lagu dhex arkayay muuqaal laga soo duubay askari ka tirsan ciidamada dowladda Uganda oo kulleytiga haysta haweeney da ah. Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, isagoo Soomaaliya tusaale usoo qaatay.
Recently here we had one
Askari inuu dumar dhirbaaxo ama ku qayliyo qof reer Uganda waa waxaan laga aqbali karin Uganda. Waa arrin weyn oo bulshada gef weyn u aragto. Askarta aan lahayn tarbiyadda ee asluubtoodu xun tahay waxaan u diraynaa Soomaaliya oo ah meesha dhaqan xumada noocan oo kalea looga baahan yahay.
And you are aggressive, you can ask for permission and we deploy you in Somalia where you
Haddii aad caraysan tahay oo aad gardaroonayso, waxaad i weydiisan kartaa ogolaansho ama fiise, dabadeedna waxaan kuu qaadi doonaa Soomaaliya, meeshaasi oo gardarada looga baahan yahay. Laakiin ma ahan in aad halkan la timaado oo aad dumarka iyo carruurta ku qayliso.
Where services of aggressiveness are needed. But you don't come here to bark at women, to bark at children. So really the disciplining of these armed forces is very crucial.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu bishii January ee sanadkan mar uu ka hadlayay dowladnimada sheegay in aanay xukuumadi ka jirin Soomaaliya, islamarkaana uu yahay dal jira oo bilaa dowladda, arrintaas oo dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba si weyn uga caroodeen. Ciidamo badan oo ka socda dalka Uganda ayaa howlgal u jooga Soomaaliya, kuwaas oo loo keenay inay nabadda ilaaliyaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaale ayaa ka digay in xirmooyin sharci darro ah laga sameeyo deegaanka Jalam oo hoos taga degmada Buurtinle. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku tagay deegaanka Daarusalaam iyo deegaanka Jalam oo dhammaantood hoos yimaado degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Maamulka degmada ayaa halkaasi u aaday sidai u geen lahaayeen qalabkii lagu hagaajin lahaa ceelbiyoodka deegaanka Jalam oo muddo 2 asbuuca jabnaa. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay maamulka deegaanka Daarusalaam ka deegaanka Jalam. Saraakiisha caafimaadka deegaanka Jalam ayaa si wadajira usoo dhoweeyey maamulka degmada Buurtinle, waxayna ka hadleen baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Deegaankan waxaa ku nool dad aada u fara badan oo ah dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen oo abaartii kusoo xarooday. Dadkaas dhibaatooyin aada u fara badan oo xagga nolosha ah baa haysa. Biyuhu waxaa weye waa yaryihiin oo biyo ma leh. Abaartuna hadda aad bay u adag tahay. Xoolihii awal bay hore uga dhammaadeen. Intii yareedu hadda u hadhay oo Ilaahay u soo cayniyana hadda khatar bay ku jiraan.
Deegaanka waxaa ku yaal iskuul, dadku caafimaad ma haystaan, deegaanku male OPD ama MCH ma leh, oo xagga hooyada iyo dhallaanku tacadi weyn bay ka qabaan xagga caafimaadka.
Ayaantaana ceelku waa tuu jabnaa, ilaa adigu 12 beri wuu jabnaa. Waxqabadkiisiina xagga gobolka iyo xagga degmada iyo annaga baa iska kaashanay. Hadda waxaa ku socda in ceelkii laga guray tuubooyinkii, tuuba dilacsanna la helay oo tuubadii u hooseyso banka ku xirnayd ay jeexnayd iyo 16 tuuba ay bedel tahay. Waana joogaa nin dadka hadda kabidiisa ku jiray. Insha Allahu biyo in laga helo baan rajaynaynaa.
Hawsha ceelkuna hadda waa dhowdhowdahay, farsamo yaqaaniintii iyo qalabkii intaba waa yaalaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ilaa berri inay soo gabagabowdo. Qoladan degmada iyo guddoomiyaha iyana insha Allah iyaguna waa nagala qayb qaateen. Waxaan kaloo rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, ceelku maadaama uu naga fog yahay, in wasaaradda tamarta iyo biyaha iyo macdanta iyo ceelkan magaalada u baahan tahay biyogelin iyo ceel kale u baahan tahay si baahida biyaha loo daboolo deegaanka guud ahaan ama magaalada. Waayo waan isla ognahay barked maaha, biyo ma aha. Wadankuna ilaa uu helo biyo fiican oo ku filan dadku ay helaan, dhulku dhul oomanaa buu noqonaya. Marka taasna codsi weeye madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha inta waxaan ka codsanaynaa in magaalada runtii biyogelin loo sameeyo.
Xilligan abaaraha jira, ceelka hadda loo gurmanayo oo guddoomiyaha iyo xildhibaanadu ay noo soo gurmanayaan, deegaanka u gurmanayaan, biyuhiisu waa cusbo. 85% buu ka qaadanayaa inuu ilmihii cusbadaas ay jidhkooda ku dhaqaado, ay bilaabaan markaas shuban. Waayo male skin difaaci kara ama male wax difaaci kara. Nafaqadaraduna halkaas waa ka timi. Marka si wax looga qaban lahaa degmada, guddoomiyaha iyaga waa noo jooga, xildhibaanadiina waa noo joogaan. Hadda waxaa leeyahay il arkaysa wax looma sheego. Waxaan insha Allah ka rajaynayna degmada hal cisbitaal oo lagu gargaari karo dadkan hydrationka ku dhacay ama anemiyada ku dhacay.
Sidoo kale xildhibaan Cali Goojaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle kuwooda ugu firfircoon ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Socodkaygan wuxuu daarnaa maanta kuurgelidda waxa weye xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada, si khaas ahaan deegaanada dhaca waxa weye koonfurta degmada Buurtinle ee laamiga saaran. Safarkan oo waxa weye xaaladiis ugu weyn ahayd sidii ceelka deegaanka Jalameed oo jabay waxa weye lagu sameyn lahaa dayactir. Degmada Buurtinle aanu ka nimid, waxaanu siinay qalabkii waxa weeye lagu dayactiri lahaa hawshan, injineeradii iyo xogtiina waxa weye gudoomiyaha iyo golaha kale waxa weye soo qabtay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa u mahad celiyey maamulada deegaanadaasi, waxa uuna ka digay in dib loo sameeyo xirmooyin sharci darro ah.
Waan aad baan waxaan ugu faraxsanahay sidaad u maareyseen ceelka, mas-uuliyaddiisii, hantidii taallay iyo qalabkii iyo motoorkii oo runtii si taxadar le aad gacanta ugu hayseen, waan ka mahad celinaynaa. Cilladda hadda ku timid runtii waan dareensannahay, mid dayaca ma ahayn, mid qadara timid weeye. Isla markaasna inaynu ka wada jawaabnay waan ku faraxsanahay innagoo iskaashanayna. Waxaan u mahad celinaynaa Baasaweyn ama wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland oo runtii iyadana qayb ka ahayd, horena ceelkan noogu qoday. Waxaa kaloo jira aan rabaa inaan dadweynaha la wadaago arrintii hadda aan soo marnay oo ahayd xirmooyinka dhowaan hadda laga sameeyey ceelka dhulkiisii ama dhirta la jarayo. Wax badanna waa ka hadalnay. Waad garanaysaan golaha deegaanka markii la dhisay 2015-kii, tallaabadii horreysay aan qaadnay waxay ahayd baabi'inta xirmooyinka. 460 xirmaanu qaadnay. 3 sano iyo 2 bilood ka bacdi maanta inaa xirmo ay deegaanka kusoo noqoto waa nasiib darro, wax loo dul qaadan karana maahan.
Intaa kadib gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa safar shaqo u aaday magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanayay SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo Asiya Xaaji Jaamaca. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaasha iyada sharafta lahow sidaas iyo amaana Allah.